Cabsida soo wajahday Israel kadib ka bixitaankii ciidanka Maraykanka ee Suuriya iyo Turka fursadda uu leeyahay. Maraykanka ayaa hadda si dhaba u guda galay inuu hoos u dhigo ciidamada ka jooga waqooyiga bari ee dalka Suuriya kadib imaanshihii xukunka ee madaxweyne Trump, taasoo walaac iyo cabsi ku beertay dhinaca Netanyahu iyo Israel oo diidan inuu Turkigu uu bedelo ciidanka Maraykanka ee aaggaasi ku sugnaa. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa faahfaahinta la xiriirta bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Suuriya, cabsida Israa'iil iyo fursadda ay haysato Ankara ee Erdogan oo muddada dheer sugayay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maraykanku wuxuu shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykankiisu ay bilaabeen inay burburiyaan saldhigyadii ay ku lahaayeen waqooyi bari ee dalka Suuriya, iyadoo qalab kala duwan oo militari, saraakiil iyo askar loo wareejiyey saldhigyada Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq, taasoo ay sheegeen inay tahay fulinta ballanqaadyo heshiis oo hore u dhex maray dhinacyada Maraykanka iyo Turkiga oo la xiriira in galka dalkan loo gacan geliyo dhinaca iyo xukuumadda Ankara. Diyaaradaha xamuulka ee Maraykanka ayaa fuliyey howlgal daabulid ah oo ay Siiriya uga saarayaan gaadiid kala duwan, saanad military, saraakiil iyo askar, kuwaasoo ka kala yimid gobollo kala duwan oo Suuriya ka tirsan, waxaana la geeyey saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanku waqooyiga dalkaasi Ciraaqa. Maraykanku halkan marka laga hadlayo Siiriya waxay u joogeen mid ka mid ah howlgalladii ugu muddada dheeraa oo ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixiso, waxayna si weyn gacan u siinayeen kooxaha kala duwan ee loo yaqaano SDF, gaar ahaan ciidanka dimuqraadiga ee Siiriya, kooxda Kurdida ee Sadr. Tallaabadaas waxay ahayd muddo dheer ay wadeen dhinaca Maraykanku, waxayna ciidankan ahaayeen kuwii la dagaalamay kooxdii Daacish ee ka dagaalamaysay dhul kala duwan oo Shaam ah oo Ciraaq iyo Siiriya. Ciidanka Maraykanku waxa ay howlgalladooda ku jireen 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ahaayeen quwad xooggan oo nooc kasta oo taageera ayay siinayeen kooxo kala duwan oo deegaankaasi loo xaqiijiyay hadafka ah in gebi ahaanba kooxda Daacish aaggan laga masaafuriyo. Ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Suuriya looma adeegsan diyaaradaha ee sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee laga arkay toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo gaadiidka gaashaama oo ciidanka Maraykanka u daabulay gudaha dalka ay jaarka yihiin Siiriya ee Ciraaqa. Waxaana la aaminsan yahay in saldhigyada gudaha ee Ciraaq ciidanka sababta loo geeyay ay tahay inay noqon karto in xilli kasta haddii looga baahdo gudaha Suuriya si degdeg loogu soo celinayo. Maraykanku marka laga hadlayo Siiriya iyo Ciraaq joogid dhammaystiran ayuu ku lahaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wixii ka dambeeyay 2003dii markii uu Maraykanku duulay Ciraaqna way sii kordhisay saameynta uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Qabsashadii Ciraaq waxaa loo arkayay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu ballaarnaa oo Maraykanku ay qaadaan. Inkastoo kooxo kala duwan oo argagixiso ay ka dhasheen weerarkaas, haddana Siiriya kama badbaadin faragelinta Maraykanka ee markii uu dhacay dagaalkii sokeeyana uu bilowday kacdoonkii looga soo horjeeday xukunkii Bashaar al-Asad oo magaalada Dirca ka bilowday 2011kii. Waxaa sii kordhayay dadaalka xoogga leh ee Washington ku doonayso inay saameyn iyo faragelin ku samayso gudaha dalka Syria. Waqooyiga bari ee dalkaas ceelasha shidaalku ay ku yaalaan ayay ciidanka Maraykanku joogeen. Shirkadaha Maraykanka ayaana weli aaggaa ku xooggan, iyadoo hadda haddii ay baxaan ciidanka Maraykanka oo si dhammaystiran u guuraya ay ka dhigan tahay in shirkadahaas ay u baahan doonaan ilaalo dheeraad ah. Tallaabadu waxay ku soo beegantay xilli xiisado iyo dhaqaaqyo awoodeed oo gobolka ka jira ay sii kordhayaan, wuxuuna Maraykanku ku guda jiraa inuu si tartiiba uga baxo Suuriya. Dhaqaaqyada Maraykanka ee bixitaanka waddankan waxaa laga soo qaadanayaa calaamad xooggan oo muujinaysa in Maraykanku uu dib u qaabaynayo istaraatiijiyadiisa militari ee gobolka Bariga Dhexe marka la eego isbedelada ka dhacaya gobolka, iyadoo ay sii socoto cawaaqixumada ka dhalan karta go'aankan. Waxaa isha haddana lagu hayaa gobolka sida loo eego sida ay wax uga dhici doonaan mustaqbalka dhow. Madaxweyne Trump imaanshihiisa xukunka waxa uu ku dhawaaqay bishii December ee sanadkii ilaaday inuu nabad dhaliyo noqon doono oo uu waqtigiisa ugu badan isugu geyn doono inuu noqdo nin nabad ka dhaliya gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay in dadaalka ugu xooggan la isugu geynayo lasoo afjari lahaa dagaalada holcaya. Trump marka laga hadlayo xaalka Syria waxa uu si dhammaystiran u taageerayaa doonista madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku tilmaamay toddobaad ka hor inuu yahay saaxiib wanaagsan oo uu la leeyahay gudaha waddanka Turkiga. Waxaana uu sheegay in Erdogan, Putin iyo weliba sidoo kale Trump ay ka wada xaajoonayaan si loo dhammaystiri lahaa geedi socodka dowladnimada ee dalka Suuriya. Benjamin Netanyahu dharbaaxa xooggan ayaa kaga soo dhacday aqalka cad markii uu toddobaad ka hor halkaa booqday, isagoo kula kulmay madaxweynaha Maraykanka markii labaad oo ay ka wada hadlayeen doonista la xiriirta in lagu qanciyo Turkiga in gebi ahaanba aysan weerarin oo aysan la wareegin saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ee ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Syria. Waxaana ay sheegtay Ankara inaysan taas cidna uga heebeysan doonin. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay Netanyahu oo si toosa intii la tabinayay warfidiyeenku in Syria galkeeda marka laga hadlayo ay Turkiga u daba fariisanayaan Maraykanku oo uu doonayo Netanyahu inuu gebi ahaanba ka joogsado ficilada weerarada la xiriira ee uu ku doonayo inuu gebi ahaanba saameyn kaga yeesho waxa ka taagan gudaha dalka Suuriya. Tani waxay meesha ka saartay doonistii Maraykanka iyo weliba tii Israa'iil ee ahayd in gebi ahaanba lala dagaalamo dhinaca Turkiga oo loo diido inuu saldhigyo ciidan ka samaysto gudaha dalkaasi Syria. Goormuu dhammaystirmayaa Maraykanku ka bixitaankiisa Syria? Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa laba sargaal oo Maraykan waxay u sheegeen in muddo 2 bilood gudahooda ay suuragal tahay in Maraykanku ku banneeyo gebi ahaan saldhigyada uu ku leeyahay Syria, xilli ay mar horeba si weyn hoos ugu dhigeen joogitaanka waqooyiga bari ee dalkaasi Suuriya. Waa maxay caqabadda iyo cabsida ay Israa'iil ku beertay ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Suuriya? Mas-uul hadla Israa'iil ayaa walaac ka muujiyey in kabixitaanka Maraykanka ee Suuriya ay ku dhiirigelin karto Turkigu inuu ballaariyo joogitaankiisa gudaha dalka, taasoo kordhinaysa rabitaanka Ankara ee ah faragelin qoto dheer oo dhulka Suuriya, waxaana suuragal ah inay sii xumayso xiisadda u dhaxaysa dhinacyada Israa'iil iyo Turkiga. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dhinacyada Turkiga iyo Israa'iil wadahadal ay ku yeesheen Azerbaijan waxaa lagu soo qaaday galka la xiriira sida labada dhinacba ay u kala wareegsan lahaayeen marka laga hadlayo arrimaha gudaha ee dalka Suuriya. Inkastoo Azerbaijan ay wadahadal ka dhexdhexaadisay isla jeerkaana labada dhinacba ay saaxiib wanaagsan la tahay, haddana laguma guulaysan in la gaaro go'aan kama dambays oo kulan kale ay dhinacyadu u ballameen, sida ay ku warramayaan warbaahinta gudaha ee dalka Turkiga. Waxa ugu weyn ee labada dhinac ay ka wada xaajoonayeen waa in lagu qanciyo dhinaca iyo xukunka Tel Aviv inaysan halis ku ahayn saldhigyada ciidanka militariga ee Turkigu ay ka dhisanayaan gudaha Syria. Marka laga hadlayo saldhigyo militari oo laba ah ayay Turkigu si xoogan hadda durba u bilaabeen qalabeyntooda, kuwaasoo ku yaala Xumus iyo weliba sidoo kale halka loo yaqaano T4 oo ah saldhig iyagu marin muhiim ah oo Ruushku ay gacanta ku hayn jireen oo ku yaala gudaha dalkaasi Syria. Goobahan waxay ahaayeen kuwo xoogan oo xukunkii Bashaar al-Asad aad looga difaaci jiray, laakiin maadaama xukunkii waddankaasi isbedelay sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, haddana ilaa iyo hadda saamaynta Turkigu waa mid xoogan oo iyaga ayaa la aaminsan yahay inay majraha u hayaan xukunka uu hogaamiyo Axmed Shaaric. Dhinaca Tel Aviv halis weyn ayay halkan u aragtaa, waana sababta ay toddobaadyadii lasoo dhaafay waday duqeymo kala duwan oo ay ku beegsatay goobo uu saldhigan ka mid yahay. Ciidanka Turkigu hadda gudaha Syria ayay ku jiraan oo loo daabulay, saldhigyadana waxaa lagu sameeyey kormeer iyo dib u dayactir xoogan, sida ay muujinayaan sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyadu, waana aagga ugu ballaaran ee Israel ay walaaca ka qabto. Shabakadda wararka Israel ee la yidhaahdo i24 News ayaa xaqiijisay in saraakiisha ammaanka ee Maraykanku ay ku wargeliyeen Israel inay si tartiib ay ciidanka Maraykanku uga baxayaan Suuriya, taana la bilaabi doono 2 bilood gudahood oo lasoo ilayn doono. Telefishinka Israa'iil ee la yidhaahdo Channel 10 ayaa dhankiisa ku warramay in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay Trump iyo xukunkiisaba ku qanciso inuusan ka bixin saldhigyada waqooyiga bari ee Suuriya oo ciidankiisa halkaa lagu sii hayo. Goobahanna waa kuwa ay maamulaan ciidanka Kurdida ee la yidhaahdo SDF ama ciidanka dimuqraadiga Syria. Halkaasna waxaa ku yaala ceelasha shidaalka ee ugu muhiimsan Suuriya, balse warbixintu waxay caddaynaysaa inaysan Israa'iil weli ka quusan inay Maraykanka ka joojiso go'aankiisa ka bixitaanka ee Suuriya, oo ay Israa'iil u aragto inay mustaqbalka kala kulmi karto khatar ka soo wajihi karta amnigeeda. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu ballaaran ee Netanyahu toddobaad ka hor isugu dayay inuu xaqiijiyo, laakiin waa ku guuldaraystay. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Ahronot waxa uu soo xigtay sargaal sare oo Israa'iiliya oo sheegay: "Waxaan aaminsanahay in haddii ka bixitaanku ay dhacdo ay noqon doonto qayb ahaan xitaa mid ay Israa'iil isku dayeyso inay ka hortagto, iyadoo cabsi ka qabta in xiisadda Turkigu ay sii kordho, maadaama bixitaanka ay kordhin karta rabitaanka Turkiga inuu gudaha u soo galo dhulka Suuriya oo saldhigyo ka samaysto, sababtoo ah aaggan SDF ay gacanta ku haysaa waa kuwo muhiim u ah dhinaca Israa'iil oo waa goobihii ugu muhiimsanaa ee Turkiduna ay ku doonayeen inay sababta ay u farageliyeen dalkaasi Syria ay tahay." Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee la qorsheynayo ay weheliso taageerada uu Trump siinayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo loo arkay intii uu socday kulankii toddobaad ka hor ay ku yeesheen Aqalka Cad Trump iyo Netanyahu. Markaa waxa uu Trump caddeeyay in Maraykanku uu sameeyey Turkiga wax weyn oo wanaagsan, tanaasul iyo hore u dhicin, wuxuuna ula jeeday inay ka caawiyeen Erdogan qorshihii xukunka looga tuuray Bashaar al-Asad bishii December ee sanadkii dhandhaafay ee 2024-kii. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa dib u eegis caalamiya ku sameynaya ciidamada Maraykanka ee ku sugan daafaha caalamka. Qorshahana waa mid saameeyey ciidanka Syria ee Maraykanka joogay, halkaa oo loo geeyey inay ka taageeraan howlgallada la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacisha. Waa maxay fursadda Turkiga ayaa la isweydiinayaa. Turkigu waxa uu muddo dheer ku haminayay inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha Suuriya, wuxuuna doonayaa inuu saldhigyo militari samaysto, kuwaas oo lagu taageerayo dowladda curdanka ee Syria, si meesha looga saaro awoodda militari ee kooxaha Kurdida oo Turkigu khatar weyn u arko. In xilligan Maraykanku ka baxo Suuriya waxay noqonaysaa fursad kale oo aanu horey usoo marin Ankara, wuxuuna isku dayayaa inuu ballaariyo joogitaankiisa gobolka waqooyiga bari ee Suuriya oo qayb ahaan xuduud leh dhulka Turkiga. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay wax walba u samayso si uusan Turkigu saldhigyo ugu Yeelan gudaha Suuriya, waxayna duqeymo ku burburisay saldhigyadii isku dayay in Turkigu u geeyo ciidan iyo qalabkiisa military. Waxayna tani muusay iyadoo aan la gaarin heshiis inay Turkiga ku adkaanayso inuu qalabkiisa military geeyo gudaha Suuriya, tan oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo isku dhac gudaha Suuriya ku dhex mara Ankara iyo Tel Aviv. Mar kale ayaana tan la arki karaa haddii Maraykanku uu ciidankiisa kala baxo saldhigyada military ee waqooyiga bari ee Suuriya ku leeyahay. Ugu dambeyntiina, fursadda uu hadda Turkigu haysto inuu ku ballaariyo joogitaankiisa Turkiga waa mid ku xiran sida uu uga gudbo ka hortagidda uga imaanaysa Israa'iil oo halis weyn u aragta. Waxa u dambeeya ee la filayo ayaana inuu Trump isku dayi doono inuu dhexdhexaadiyo Erdogan iyo Netanyahu, oo xilli hore saraakiil ka socda labada dal, Turkiga iyo weliba sidoo kale Israa'iil, ay wadahadallo ku yeesheen xaaladda Syria si ay hoos ugu dhigaan iska horimaad dhex mari kara, inkasta oo aan guul wanaagsan laga gaarin. Israa'iil waxay doonaysaa in Turkigu ku joogo oo uusan meesha soo gelin gudaha Syria heshiis la mida ka Ruushka oo saldhigyo kule gobolka xeebta ah ee Syria, Laadiqiya. Heshiiskaasna wuxuu dhigayaa inuusan Ruushku faragelin dhaqaaqyada Israa'iil iyo adeegsiga hawada Suuriya oo ay si xora u adeegsanayso Tel Aviv. Balse Turkigu wuxuu sheegaya inuu doonayo inuu ka hortago khatarta Israa'iil lana xiro hawada Suuriya, taas oo ah waxa dhalinaya khilaafka ugu ballaaran ee labada dhinac hadda u dhexeeya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.